Xildhibaan, adigu waxaad ka mid tahay mudane golihii wakiilada ah. Baarlamaanka waxaa loo sameeyey inay shacabka Somaliland matalaan. Haddii idinkiiba eedaynuun aada haysaan oo dalkiina aada ogtihiin haddii doorashooyinku markan dib u dhacaan in doorashooyinka in khalkhalimanayo ama qulqulatooyin siyaasadood dhici karaan, maxaa idin go-aana? Maxaa yeeli doontaan? Ilaa codkii shacabka idinkaa ku fadhiyo, shacabkii idinkay kalsoonida idigu qabaana, waxaa la doonaya inaad shacabkii matashaane. Maxaa yeeli doontaan?
De maxaanan u aaminsanayn? Kulmiye waaba arkayaaba iyadoo dhibaataba dhicin baba kordhinay doonayeen, waaba kudkii kaba loo taray, waaba kuwii maanta dagaal dhaco.
Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Khadargoon oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag waxa uu uga hadlay safarka madaxweyne Biixi uu ku marayo gobolada bariga. Xildhibaanka ayaa waxa uu ka digay in mar kale dibidhac uu ku yimaado doorashooyinka Somaliland, oo uu sheegay in haddii doorashooyinku mar kale ay dib u dhacaan, madaxweynuhuna cimriga dheeraysto, inay ka dhalan doonto qulqulatooyin siyaasadeed. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Biixi inuu iibsaday gaadiid qaali ah oo uu ka mid yahay gawaadhida sida khaaska u wato madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden.
Waxa weeye kolley dee socodkan madaxweynuhu waa mid un daaran dee cambaign la oran karo mar oo dee xisbigiisiibu wuxuu raadinaya maanta dad codeeya. Tan kale uu carabka ku celcelinayay oo colaadan uu ka dhawaajinayay cid kale aanay arag ee isagoo quri u arkay. Colaaddu marka ay bilaabmaysa sahan bay leedahay ciidam ahaan oo kale haddii xitaa loo eego. Anigu ciidanka wax waa ka soo maray. Waxa weeye ciidanku korjoog buu leeyahay sahan iyo military intelligence, kuwaasaa markaa colaadda sheega. Ninka Caynaba jooga iyo ka Ceergaaba joogaaba uu garanaya inay colaadi kusoo noqotay. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa marka hore, waayo cadowga soo duulayaa? Cadowga soo duulayaa ma huwantiina afka ku ballaadhinaynaa, mise maanta waa hartigan maanta walaalaheyna ee dalkaynala dheganay dowladdiisan ka mid ah ee uu guddoomiye ku-xigeenkii guurtidu ka mid yihiin, wasiiradu ka mid yihiin? Ma weli kuwaasaa cadow inoogu qoranoo Dhulbahantii ah afkaba ku ballaariyo Warsangeli, oo maanta iyagii baynu leenahay waynu isdilaynaa haddana mar labaad? Taa dadkii ma hayaan. Reer miyigeenna ilaa Boqdharkeen ilaa Qordhugu jooga ilaa iyo kugu Ceergaabo ayaa garan karaya markay colaada kusoo socoto oo sheegi lahaa, saxaafadda baynu ka maqlanahay. Maantana reesool iyagaaba rafaad ku jira maalinay colaad u soo bu'aan ama Somaliland yidhaahdaan halkay joogaan baan ugu tegaynaa oo doorashadaasaanu walaaqaynaa. Waayo doorashada dee maanta waabay naga tegeen be, iyagaaba maanta ku jira balaayay buulkayga kaa galaya tabartay u hayaan baaba haddii caqligii aan la caayay dee ina siinaysa oo odhanaysaa maxaa maanta Sool iyo ragga meeshaa jooga maanta uga cabba inay weerar qaadaan, iyaga oo ilaa iyo garaad marayay annaga guumays baan soo dhaaf weynay. Tan waxay u eg tahay un in madaxweynuhu ka daydayayo kordhinina halkaa ka soo baxdo. Waayo intaasoo goor baa madaxweynaha loo kordhiyey, shacbigiisiina waa kaa eber ka taagan. Ilaa Burco weydinka arkay dadka qaamacaybka heerka gaareen kabay ku salaamayeen markuu dhex marayay Oodweyne ugu sii baxayay. Weydinka arkaya waa Caynaba, waa dhulkii Kulmiye laga soo aasaasay, waa dhulkii ay uga kaambeyn garaynayeen Kulmiye. Maanta Maxamuud Xaashi iyo ummaddaa dhaneed arkaysaa waa dadkii dagaalka uu ku dhacay, waa dadka maanta saraari maxaabiista oo badanna laga hayo. Su-aasha waxay isweydiin leh, war horta maxaabiistii ma ka war doontaan? Eheladoodii waa kuwa qaylinaya kule inamadaydii baa nagu soo ooyayo mar walbana leh wax naanu cunno iyo wax noo soo dira. Yacnii maxaabiistii xidhnaydii horaaba dhibaataysan. Marka maanta waxa weeye waa uun buuha kaco gobolka Sool iyo gobolka la yidhaahdo Sanaagha tiraahid nabad maaha. Deetana qodobkii aad isticmaashid ahaa ee dastuurkii oranayay haddii waddanka colaado baaha ay ka jiraan dabeecooyinka aafooyinka dabiiciga sida duufaano, dhulgariiro ama abaaro xunxun oo mulaaxsaday oo markaanay suurto gelin in aan doorasho la qaban ama colaad baahday oo saamaysa. Marka waxa weeye tun kalena haddaan dhigo ilaa waqtigii Cigaal Somaliland iyadoo Sool bay naga maqan tahay oo aan laba dooninba ayaa aynu doorashada ku geli jiray.
Marka anigu maanta waxaan u arkay madaxweyne dadkiisiina ka faramaran, taageere faramaran, codna aan ahayn, kordhisna diiday. Haba kordhistee, nin dal dhisay oo dad dhisay oo ciidan dhisay oo nabad dhul nabada haya ayaaba doorashadooba dadkiiba maanta Muuse waxa u wanaagsanayd, qarankana u wanaagsanayd inuu maanta isagu sidaa kaga dego maamuus iyo sharaf. Wixii uu geystay, wixii waqtigiisa dhacayna, dee kolley maanta dee dowlad weliba wanaagii xumaanba way leedahay. Dhaaxaa Somaliland wax ka weyne ay dhaceen oo 94-ka waqtigii Cigaalba dee kumaan ku baynaya iskaga keendhitay. Marka waxaynu maanta anigu aan leeyahay, Muuse way kaa dhantay, doorashadana qabo, meeraysigana daa. Waxaa kaloo iyana la yaab leh 300 oo gaari oo baabuurta qaarkood yihiin baabuurtii GMC-ga madaxweynaha Maraykanka kuwa imika wato 2024 ama 23 model ah oo aad lagu gooshayo, oo markii dad la waayey dad la guray baa la dhigaya meelaha qaarkood. Waa idinka arkay fiidiyada wafdigiisii la socday wasiirada ahaa ayaa inta dib loo soo celiya laga horreysinaya, iyagii baa isa salaamaya. Yacni markaa foolxun oo dhan baa dul gowriisatay maanta Kulmiye. Anigu weligii intaan noolaa dad ka miiqaam liita Kulmiye maarag, ka maamul liita maarag, weliba sida makasta yacni dad waaweyn soloso waxbay barteen waaye aragnimay leeyihiin. War waxay nimankaa askartii inoo geysteen Ilaahay ummaddaha ka.
Way, waa mahadsan tahay xildhibaan. Geesta kale, haddaynu istu taagno hadalka madaxweynaha oo ah difaaca qaranka iyo sidoo kale doorashooyinka, inta badan dadka ama aragtida mucaaradku waxay sheegaysaa in arrintan uu gabaad kaga dhiganayo in doorashooyinku dib u dhacaan, oo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta hadlay waxa uu sheegay in arrintaasi ay gabaad uu kaga dhiganayo doorashooyinka inuu baajiyo. Adigu fikirkaa ma aaminsan tahay?
De maxaan inu aaminsanay? Kulmiye waaba arkayaaba iyadoo dhibaataba dhicin baba kordhinay doonayeen. Waaba kudkiioo kaba loo talay, waaba kuwii maanta dagaal dhaco dee ka dayday iyo doorasho urunay doonayeen qodobkii isticmaalaan guurtida awoodda u lahayd hadday dalka ammaan darra ka dhacdo in magaranaysaa loo kordhiyo. Waa xalka quray maanta. Guurtiduna way soo taagantay oo guurtidu guurtidii maaha, dadkay ka mid tahay, waa dadkaa ummadoodii baabaaday ee colooduhu. Gobolkii Awdal baad arkaysay wixii ka dhacay, taataabash aan loo baahnayn inay xildhibaan Maxamed Abiib ay taabteen. Ten outka maanta haddii doorasho la galo 80% way ka codaynayaan. Marka waxa weeye wejiga wax meel buu kaga dhacay. Anigu waxaan is idhaahdaa, war ninkan inankiinan Muuse malaa ummadda waa lagu sababayaa, ka dhaqaalo badan oo loo tuhumayaa ma jiro. Waar maantay noloshiisii ugu wanaagsantay, magacna madaxweyne uu soo maray ilaa 85-kii inankaasi maalinta jabhadda soo galayna waa laga cabanayay. Maanta waxaan u malaynayaa malaa waa sanadkii lagu salidayay Somaliland baan malaynayaa u dhameynayay, dee soolaba dhameeyey, inta kalena u dhameynayay.
Xildhibaan, haddaan ku weydiiyo su-aasha kale, haddii doorashooyinku markan ay dib u dhacaan, maxaa sidee xaal noqonaya?
Dee tii hore aad ogeed buuqii ka dhacay ilaa iyo waad ogeyd ilaa xalkii buurtii iyo wixii dhacay. Maanta dee anigu waxaan aaminsanahay Somaliland oo dhan, war Muusow dee doorasho qabo halkaa la taagan yahay. Dee anigu maba aaminsanin dalka u shaqeynaya. Marka anigu waxaaban aaminsanay isagaaba yidhahda Somaliland cadowgiisu waa dad doonaya Somaliland duntee. Anigu markaa waxaaban u arkaaba hadduu isagoo kordhiyin isagoo cadowga koowaada gudaha iyaba uu dalka duminayo mashruuc kala haysta. Teeda labaad, hadduu taa sameeyana dee reer buu dhalay oo ubad buu dhalay oo uu ku bashashay oo wuxuu dhalay waxay sii dhaleen baa dunida jooge, maylkuu ku qaadan dee ummaddu way wada qaxiye.
Marka waxaad leedahay dagaalaa ka curan doona haddii doorashooyinku dib u dhacaan.
De waa qasab. Ummadda bini'aadmiga marka nafta loo keeno ummadda ma kantarooli karta, anigu ma kantarooli karo. Tusaalaan ku siinaya maxaa keenay Xamar inay qaraxdo, iyadoo markii horeba isla handhaadhinayso oo waqooyi esanam ay socoto oo Caydiida Gaalkacyo marayo, ayuunbaa masaajidka Sheekh Suufi nin Mareexaan intuu gaari kasoo boodu dadkii mudaharaada masaajidka kasoo duray busiyo xabad ku qabo, dadkiina kiibay dileen. Duubcas baa soo gashay Xamar, waa tii maalintii halkaa ka qarxday. Deetana jasiiriya dadkii waa kii laayay dhalinyaradii reer waqooyiga u badnay ay siri kaga harso. Maxay dhashay? Inuu isagoo kabna lulay kabna laalaadinaya, dee waa kii buur dhuubu qaxay ee cararay, taanigeennana uu la qaxay. Ninkan maanta taliyaa ciidanka waa ninkan la qaxay beriga ah.
Waaye xildhibaan, adigu waxaad ka mid tahay mudane golihii wakiilada ah.
Baarlamaanka waxaa loo sameeyey inay shacabka Somaliland matalaan. Haddii idinkiiba eedaynuun aada haysaan oo dalkiina aada ogtihiin haddii doorashooyinku markan dib u dhacaan in doorashooyinka in khalkhalimanayo ama qulqulatooyin siyaasadood dhici karaan, maxaa idin go-aana? Maxaa yeeli doontaan? Ilaa codkii shacabka idinkaa ku fadhiyo, shacabkii idinkay kalsoonida idigu qabaana, waxaa la doonaya inaad shacabkii matashaane. Maxaa yeeli doontaan?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Laba duruufood markay kugu imaadaan oo adag, Nebigu wuxuu yidhi bayna dararayn, yani inta ku fudud bacaddu ku jirta iyo baarlamanku wuxuu yeeli karaa. Baarlamanku ma hubaysna, ciidan ma laha, ciidankaa usoo qabanaya ee maaragtay dee law and orderkii fulinaya maaha, laakiin waxay sidaan codkii iyo sharcigu wuxuu siiyey awoodooda. Waxay baarlamanku yeeli karaan in ay madaxweynaha markaa la impeach gareeyo. Baarlamanku markuu impeach gareynayana waxaa soo saaraya mooshin baarlamanka gudihiisa. Baarlamanku markuu mooshinka buuxiyo, waxaa deetana cod bay ku gudbinayaan. 42 weeye marka maamuuska xayuubinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, waana mid fududoo baarlamanku yeeli karo. Haddana markaa waxay gelaysaa guurtida, iyadoo markaa dee la raacinayo xubno ka mida baarlamankuna wakiilada sida xeerku qorayo. Taasaa markaa la isla tegayaa baarlamankii oo isku dhan. Baarlaman waxaa la isku yidhahdaa golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Baarlaman la isku yidhahda. Baarlamankii baa markaa fadhiisanaya. Waxay noqonaysaa maamuska xayuubinta madaxweynaha in hawsheedii la galo, gudoomiyaha maxkamadda sare uu meesha jeergareeyo, in baarlamaankana uu hogaamiyo guddoomiyaha guurtidu, in markaa inta la isla eego oo madaxweynuhuna garyaqaanadiisa keensado 55 cod oo hadduu dhaco markaa xayuubintu way dhacaysaa. Laakiin meeshu waa Africa, Muusena waynu garananaa, Muusena tuurtuurunbuu bilaabay. Horaaba shaani loogu xamanayay, dee maanta isagoo ka kursigiisii isna wuxuunbuu hurgufi. Markaa Somalilandna way isku wada hurgufi, dee waana kala hurgufi markaa. Dee maxaa kale dooran karaa? That's the common sense that we have in place.
Markaa soo hadalkaaga Xildhibaan, soo hadalkaaga lama odhan karo xitaa wixii laydin igmaday ah madaxweynuhu hadduu dastuur jebin sameeyo ama khalad sameeyo in xilka xayuubin laga sameeyo inaad kaba sii baqanaysaan oo shaani uu tuuri doono madaxweynuhu ka baqanaysaan?
Taasi aniga qura Iibad eeg, dhegeyso, waa the only option la samayn kara madaxweynuhu markuu dabarka goostay wax walbuu sameeyo. Xeerka waxa loo samaystay inuu aniga qabto, inuu isaga qabto wey. Xeerka isagoo kama, nobody is above the law, kama sarreeyo qof. The supremacy of the law is the constitution of Somaliland. There is no way he can get away with any kind of crimes.
Waay, waa mahadsan tahay. Gabagabadii, xildhibaan, maxaad faraysaa xukuumadda iyo sidoo kale mucaaradka? Maxaad shacabkii reer Somaliland fariin u diraysaa guud ahaan?
Anigu xukuumadda horta waxaan filayaa, war dee horta haddaad odhan lahayd in dad wax qabtaanu nahay, subxaanaka ya cadiim, ishaa macallina. Maanta waxaan u tiriyo dowladdaa garanayo, horena waan uga hadlay, ku celcelisku badanna dee kole macno samayn maayo. Waxaan u oran karo waa guriga museumkee maanta Hargeysa ka taagan, waa dhalinyarada magaalada ee shaqo qaran. Waxaad arkaysa in la isku sawirayay ilaa biriishyadaasi waxay ku jiraan Berbera Corridor. Dekedaa maanta la ballaariyeyna waa mashruucii uu Siilaanyo keenay, Ilaahay khayra ka siiya. Berbera laa waddadaa ilaa Wajaale gelaysaa Berbera Corridor bay kula socotaa. Yacni maanta waddooyinkii loo baasgareeyey Africa Development Bank ay ansixiyeen ee la doonayay in la hirgeliyey, tii ka Hargeysay ilaa Oodweyney iyo tii labadaana watan dowladdiisa loo aaneynaya haystaan, ee xitaa u tegeen xildhibaanadii reer Awdal ee uu ku yiri wasiirka maaliyaddu waxa ku qoran mashruucan Soomaaliya ku saxan. Dee Soomaaliya waa halkan lasoo mariyey. Marka waxa weeye, dee anigu waxaan anu garan maayo dalkani hadduu dumo maanta, Muuse dumiyo, isna halku dal doonan. Anigu taasaaban isweydiinayaaba de waxa layidhi karis cunno ku leh. Dadkana waxaan odhan lahaa nabadiina la ilaashada, doorashada in la galana tusa madaxweynihiina, idinkaa xaq u leh, idinkaana doortay, idinkaa isagana doortay, gacantiinaanay ku jirtaa sidaad isbeddel ku keenaysaanoo coda.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan.
Haddii kalena waxaad xaq u leedihiin oo dastuurku faraya hadday Somaliland xal gaadho adag in habkii wadatashigaha lagu noqdo oo shir iyo tala qaran lagu noqday noqonaysaa. Taasina waa the last option iyaduna. Baarlamaankuna wuxuu yeeli karaa isagoo codka shacbiga matalaya, hadday caaluwaa noqoto talada dowladdu, inay impeachmentkaasu sameeyaan. That's the last alternative baarlamaanku yeeli karaa.
Anna dee baarlamanka ka mid baanay, inaan dee wixii aan kuu sheegayo kuu sheega mooye, midaan awooddeeda keligay u leeyahay maaha, laakiin dee soo jeedinta waan ka qayb geli karaa.
Waa mahadsanta, xildhibaan.
Aad baan kuu salaamaya.